Ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal makaan washu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wamani waixsaani maarta Allahaas ogolaashiisaan ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigisan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, maxaa isku bedeshaa waqtiga, xaqiiqda miyaa ku bedesha, runta ma dhegeysataa, runta ma jeceshahay, waqtigaa la socotaa, dabashii ku bobood, ma sayaxa sidii geela, sidii bini aadanka aad aragti dheer ku fiirisaa, dabagaale iyo faroob iyo barwaaqo roob oo meel biyo dhigay ma kala saari kartaa? Maxaad usoo joogtay waad xasuustaa dhankii Etoobiya 20kii sano ugu dambeeyey dheer baha aad ilaa dargigii dib u noqon, laakiin sida u isticmaalay Meles Zenawi Soomaalidii kelinka deganeed, siday isu naceen, siduu u kala geeyey, xagay ku dambeeyeen? Ma jiraa mid magac kala tegey oo Meles Zenawi kelinka u magacaabay? Ma jiraa? Mid walba isagoo wanaagsan oo sharfan oo ammaanan oo loo heesayo ayuu imaanayay, laakiin wuxuu tegayay isagoo tuug ah, ilhaanaysan, xabsi ku jira, dadkiisii laayay, xabsi ku guray, jeel Ogaadeen, jeel Soomaali, xabsi New Bolis, dil, jilab buur, lugbuur, candhabuur, kulli waa dili, waa kala geeyey, wuu isku diray, waa kala waa dhibaateeyey. Maxaa dhacay kadib? Dhaqanka noocaasa haddaba xaguu ka jiraa? Muxuu Farmaajo Hawiye ku sameeyey? Maxaa la isku kariyaa? Maxaa u ziyaadiyey Hawiye? Caaw Kheyre ma loo heesayaa? Yarisow ilmihiisii ma laga warqabaa? Hees ma loo qaadayaa? Taabit wiilka shacabka codka lahaa aawe? Aawe qarafaankii loo isticmaalay Galmudug? Wiilka Yuusuf Garaadaha aawe? Aawe walaashay eedadii Xaliimyarey, xaggee looga tegey? Aawe Macalin Maxamuud Shaakirkii telefoonka Farmaajo u diri jiray, culimmadii ducaynaysa aawe? Aaway, aaway dadkii bannaan baxayo Farmaajo usoo bannaan baxay saddexda sano, 3 sano bar ka hor? Aaway xuquuqdii hooyooyinka magaalada Muqdisho? Farmaajo xalay wuxuu yidhi godka lagu cadaab hooyaday inaan salaamo waayo. 10,000 oo hooye ayaa Muqdisho ooyeysa, ilmahayga ii keen Farmaajo, hooyaan ahay, hooyaan ahay, ilmahayga ii keen. Waaya dadka marka la gumaysto, dadka marka la gumaysto iyagaa isnaca. Markay isnacaanna waxay kala garan waayaan shaqo Etoobiya ka jirta tilo gamgamaa alle la yidhaha, gamgamaa alle, gamgamaa alle, ilaa aa ka dhahdid aniga hooyadayaan ka shakiyey inay ONLF ka tirsan tahay. Take now lool bariisa siiya waana fiicane. Subax kasta shiraa lagu qabanaa, subax kasta shiraa lagu qabanaya, waa lagu ciqaabayaa, waa laiska kaa daba wareejinayaa, waa lagu dhibaataynayaa ilaa aa ka ogolaatid inaad dhahdid anigu wiilkaygaan ka shakiya, xalay habeenkii u socdaa. Nin fiican baa tahay, wax sheeg adiga. Haddaba dhaqanka Farmaajo ay kula taliyeen dad badan oo Etoobiya kelinka ka yimid ayaa Hawiye lagu dhaqayay 3 sano iyo 6 bil 7 bilood, kaasoo saaka qof qof jecel aan la arkin, qof qof jecel. Qofka Hawiye maalinka ugu fiicanna wuxuu Qofka Soomaali ugu fiican kilinka Soomaali Galbeed wuxuu noqon jiray qofka ugu dhow qabiilka Tigreega, qofka ugu dhow Meles Zenawi ciddiisa, qofka ugu dhow taliyaha nabad sugidda Etoobiya. Haddaba caawi waa maxay? Hawiye xaguu marayaa? Hawiye habeen waxaa ugu wanaagsan qofka ugu dhow Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa wuxuu yihi qofka ugu wanaagsan Hawiye. Markaasaa loo tartamay dulmigii iyo beentii. Markaasaa la kala garan waayey dhaan dabagaalle iyo waxa socda waa maxay, waxa la karinaayo. Alla Farmaajo fiicana, maxaa yeelay hooyadiisu wuxuu yidhi hala salaamo. Farmaajo ma hooyo u naxa? Hadduu hooyo u naxo, meeqa hooya Muqdisho ooyeysa? Islaan masaakiina ayaa banaanbixi doraad la keenay, laakiin banaanbixi doraad markii la keenay waxay tiri Xamarna qofkii codka dhici mee yaana lagu asali, islaanta waa lagu soo qaldamay. Sidaa awgeed Farmaajo Hawiye wuxuu kula dhaqmay wixii Meles Zenawi kula dhaqmay kilinka. Soomaalida kilinka ways dhacday ilaa qeyb Soomaaliya ka mida ay Oromo ku biirto, oo ilaa hadda Oromo ay ka tirsantahay, iyagoo ka cararaya Soomaali kale aad u badan, weliba dad badan oo weliba Hawiye u badan Oromaday ku biireen, iyagoo ka cararaya isbedbedelkii qaybiyo xukunta ahayd. Ree Cabdilla ka qaad, ree Isaaq u dhiib, Cawliyahan ka qaad, kii kale u dhiib, Soomaalida kalena ku garaac, Ogaadeeniya, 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 132 qabiilaa degta. Hadda Mursade ka qaad, Habargeer u dhiib. Aniga maaha waxaan mucaarsanay ra-iisul wasaaraha, waxba ma uusan dhibin, waxna ma tirin, wuxuu qaba doona asay u taallaa. Laakiin waxaan rabaa inaan xaqiiqda isu sheegno, xaqiiqda inaan isu sheegnaa la rabaa. Fiiri ciyaarta dadka khamriga cabsan ee kalaabka ku jira ee hal saac caawa bilaabay, waa dareemay ila dareema, ee qamrigu ku tegey ee hawada ku jira, iyo ninkii markaas meel bannaana ka yimidoo fiiriya waa isku wareerayaan. Waxaa iska daba dhacaya goonnada laalaada, waxaa iska daba dhacaya dheesha ciyaarta waxay tahay dheesha dheesha marka laysdhex fiiri. Iyo nin odayaho inta kitaab soo aqristay masaajid ka soo baxee yimid, war waa maxay waxaan, waa la yaabay. Iyakuna hadduu dhaho maxaa rabtiin, waxaan qashinka dhooraha waa maxay leeyihiin? Dad xabsi la geliyey ee maalin kasta shir loogu yeero ee irdaha laga xiray, gamgama allaa la yidhaha Itoobiyaanka ku dhaqmo, ee kooda waxgarta la dilo, ee been laga sheego, ee la argagax geliyo, kooda sharaf kale guryaha loogu dhaco, waxay ka naxaan lagu sameeyo, akhyaartooda aan la dhegaysanin, ceege ceege lagu dhego, markay naf bixi rabaan oo qayriyaan la yidhaahdo nin baan idin magacawnay Waddani ah. Waxay ogaanaysaa qofka intaasu ay bedelayso gu ma jiro. Soomaaliya waxba iskuma darsan. Wanka digsigiisa wata ee mididiisa Farmaajo ou haya Hawiye waayo. Cidda Farmaajo wuxuu gaarsiiyey in beeshiisa Mareexan xildhibaanada ay ku lahaayeen kilinka ku lahaayeen ay ka qaadanayeen Jubbaland in Garbaharey loogu doorto, cid kalena ay soo xukumin. Horumarka la gaaray kaas waayo, yaan lagu qaldan. Marka hooyaday salaama, 2000 oo hooyaa Muqdisho qaylinayso, ilmahoodii la qaatay, ilmaha wiyaha Muqdisho laga qaaday oo gada joogaa la iska gowracaya. Waa gumownay, markaasaan haraggii ku dagaalaynaa, maqaarkii carab gabal iyo goo carabka saca wax iga sii, maqaarka aan isla cunno. Ra-iisul wasaare shalay la magacaabay ee aan weli la ansixin aqoolaha wiyaa ka xanaaqsan tahay, weli hadda lama dhaarin. Annakaad awal baa nuxumay jirteen, awal baa annakaad nuxumay jirteen. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Fiiri, hadda ka hor mathalan idin sameynaya, idin sheegaya, rag baa afar afar loo fariisiyey, afar iyo afar iyo afar iyo afar waa rag Raggii akhyaarta ahaa annaka nasabaan ilaa kuwii dhihi jiray afar afartii u fariisteen, waa faraxasheen, wuxuu tartiib u cuneen. Niman bannaanka lagu celinayo eylaa oo odayaala 60 jira ka mid yihiin cirale ayaa mar dambe araga annaka mana la sii daayo, maxaa aa la soo daayay, geesaa la fariisay. Saxanka dhulka marka lasii dhigayay nin walba waa cantoobsaday laftii iyo wuxuu heli karay, waa la cunay, waa la ordeen. Yaa u sheegay nimankaasu inaysan niman ahayn? Waa la ilhaaneeyey, cuntada reebreebka laga siiyey, talada reebreebka laga siiyey, ma laga fariisin zabta, lagama fariisin meesha wanaagsan, si fiican looma soo dhoweeyo, hadal xunaa lagu yidhaahdaa. Nin walbaa markuu dhergow daacay ayaa la soo geliyaa. Ilaha idinku dhaasheeyey, ra-iisul wasaaraha walaalkeena ee loo quuri waayey in uu talada Soomaaliya jaangoynta waxa uu qaban doono uu wax ka fuliyo, ma wayse ahayn eylihii la soo daayay saacadda ugu dambeysay? Ma wayse ahayn, ma waysan ahayn in jufada ama qolada Mille Zanawi iyo taliyihiisa nabad sugidda 20-ka sano ugu dhoweed marba qolada ugu dhow inay tahay qolada ugu dheer deegaanka kelinka Soomaaliya Etoobiya. Sida maantay ay walaalaha Mareexaan isu sheegayaan, waan abaal gashanay beesha Habargidir. Maxay nugu abaal gashteen? Xaggee la joogaa? Caabud Waaq canshuur in laga qaado ma yeelayno kule 40 kilomitr ka dego meesha la dhihi jiray ka dego Galmudug, 40 kilomitr. Waxba iguma galladaysan, waxba ima siin, annakaa ceel isu qabna. Dead body is walking. Fiir ninka dhintay ee lugeynaya, Cumar Finish, Cumar Finish, Cumar Finish. Shirka Banaadir muxuu uga qayb galay? Muxuu uga qayb galay Cumar Finish shirka Banaadir? Muxuu uga qayb galay? Yow ku xumayna Cumar Finish? Dead body is walking waa wax dhintay oo soconaya, wax dhintay oo soconaya. Sidaa awgeed Zakariya Zakariya kusoo wac, waxyar ikaad, wax yar, daqiiqad yar ikaad, Zakariya kusoo wacaya. Waxaan rabaa marka hal arrin inaan idiin sheego. Zakariyaha ninka leeyahay xildhibaanka ra-iisul wasaaraha la magacaabay, waa marka hore anugu waxaan rajaynayaa ogow inaan ka nabadgelayo. Waa marka labaadee isku cidaan bannahay. Waa marka saddexaade haddiiba cid loo magacaabayo in annaka aan helno, waa sabcina, waa soo dhaweynaa weliba, maxaa yeelay la iguma dilayaan isleeyahay. Laakiin midaa idiin sheegaa, bii'ada aan ku nool nahay, dadka nagu ku nool yihiin annaka Hawiyaa, Habargeed keliya inay iska badbaaddo waa adag tahay. Wax yar waa fadhiisan karnaa kabineetka, laakiin inay iska badbaaddo waa adag tahay. Maxaa yeelay bii'ada aan ku nool nahay 1000 kilomitr halkaas ka jirtay, 1000 halkaas ka jirta, Hawiyaa dega, waana dhiban yihiin. Adoo degan markay dhegeyso, adoo degan na waxaan dhihi lahaa, adinkoo deganna Hawiyaha kale waxaan dhihi lahaa, adinkoo degan xanuunka nahay inta fadhiisataan sal muggi u fadhiisataan fiiriya. Habargidirna waxaan dhihi lahaa, walaalkiin hana caayinina, Farmaajona abaal hoogu haynina, sadaqa leedima siine. Xasuusta Habargidirey, xasuusta wixii 20 sano ka hor uu samaynayay TPLF iyo dergiga Etoobiya waxay samaynayaan fiiriya, xaggay ku dambeeyeen? Muxuu Kheyre uga eg yahay? Muxuu Sabriya uga eg yahay? Muxuu Islaaw uga eg yahay? Ilmihii Yirisow maxay uga eg yihiin? Taabir muxuu uga eg yahay? Muxuu maanta qabtaa Cumar Finish? Aawey Hawiyihii la isticmaalay? Aawey dadkii haddii Ilaahay ku roon yahay cir ku dheganaa? Aawey dadkii isjeclaa? Aawey? Hal qolo waxba kama hallaabin, sidii Tigreegii ayay u isticmaaleen, iyagoo kelinkooda meesha ay ka degaan Maqalle dhistay, warshado ka samaystay, ayay waxay ku gumaysteen Soomaalida kelinka deganeed si allaale iyo siday doonaan ilaa ay gaaraan.
In habeenkii dhalinyaradu gabdhaha qurqurxoon ee kelinka Soomaalida degan, nimanka qaba iyo ayaan la qabin bay guryaha ay degan yihiin inay dhahaan rondaan samaynaynaa, kadibna guriga ay soo garaacaan ilaa nimankii ogaadeen ninka markuu soo baxo waa la dilayaa, iyadoo laleeyahay ONLF asagoo ah ayaan xalay saacaddii dambe qabanay. Nimankii markay ogaadeen waxay go'aansadeen marka askarigu irida soo garaaco, qushbal yaa dhaho, inuu yidhaahdo: "Orod bax gabarey, adiga aniga in la idilaa la rabay, orod bax." Kadibna gabadh markay bannaanka u baxdo gacanta laga qabsado, sidii la rabana laga yeelo, ninka meesha madaxda ka ana uu intaas sabcinayo. Etoobiyaan baan ahay, Etoobiyaanimadaan ku faanayaa. Cabdi Iley aw, Khayra aw, nolooma dhaaran karo, nolooma dhaaran karo, nalama handadi karo, qabqablayaalka ka raadi mayno shicibka. Waa shicibke, waa shicibke, waa shicibke, shicibka khayr leh, waa shicibke. Sidaa awgeed anigoo aan niyadda cidna ka jebinaynin waxaan leeyahay caanaha aan fiiqsi u cabno, hadalkana aan fiiro u dhahno. Caanaha aan fiiqsi u cabno, hadalkana aan fiiro u dhahno. Nin baa soo qoray maanta, saaxiibkeeya oo Murursada oo la yidhaahdo Cabdisaaq Kabayare: anigoo og in Habargidir ay Murursadaha diidineed, anigoo og in Habargidir ay maaragtay wax noo diineed, anigoo og war Habargidir 15 mar ayay Muqdisho shir weynta ku qabatay, tiri waa taageersanahay Kheyre, ee Kheyre asagu xaguu u socday? Labo, Habargidir Kheyre dembigu ka galay, dembigu ka galay, dembigu ka galay adduun iyo aqal aan loo dhaafin. Ee ninkan maanta la magacaabo baarlamaanka la marin, wuxuu kuu dhiman lama arkee, cidna ha ugu abaalnaqayn haddaa dhulka lagu gorto, dhulka la goo. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay waa wareernay. Etoobiya u tegay aniga, Etoobiya tegay. Gamgamaa alle waxaa la yidhahdaa in maalin kasta dadka la shiriyo, banaanbaxa isku imaada, soo gala, ha la shiriyo, ha la celiyo, nin shaqaysan kara male, nin meel aadi kara male, ha la fadhiyo, sheega xog, xog keena, xog keena, haddii kale qoraxda fadhiya. Qofku muxuu sheegaa? Inuu shaqaysto rabaa. Intana waxaa yaalla raashin xun oo qaxootiya, qamadi yaraa yaalla. Ninkii wax sheega waxaa yaalla sirdoon fiican altay, waxaa la siiyaa. Qofku wax sheeg sidii loo leeyahay meel u fadhiyo, asii gabadhii hawadiis isku baaba'een, shaqo uusan qabsan uu leeyahay. Niyow, aniga islaanteeda xalay maray kaadi u baxday, iyadoo waxaan arkay toosh waraaq ku akrinaysa, ninaanu ag taagnaa inay ONLF tahan u maleeya. Qushbalnow siya loor bariisa iga tagow leeyahay, meeshaada fadhiya. Daanyeerkii marka dhurwaayadu hoos istaageen oo ku qayliyeen ee marba ma tuuraayey Hawiye maraya. Waxaan dhihi lahaa Hawiyaha kalow, Kayre waa la taageeray markii hore, aniga dadkii taageeraan ka mid ah. Kan hadda jooga waan la taliyey, maba taageerin ba aniga, waan la taliyey keliya hadda la magacaabay oon weli aan la dhaaran. Haddii uu xumaadana dadkaa ka badan waxaa laleeyahay saaxib waa xumaatay, waktigu haystana waaba iska yaryahay, wax u harana mala, waraaq cadow haystaa. Marka cid Hawiyaa oo abaal loogaga rabo inay taageerto ma jirto. Cid walbaa waxay rabtaa samayso, laakiin hadalka aan quruxsanno. Habargidir ma keensan, hadday keensatana guruubaa keensaday, guruubka keensadana Farmaajo waa ku ilhaaneeyey, maxaa yeele waa u diiday inuu go'aanka wax ka yeesho. Sidaa awgeed marka hore waxaan leeyahay jaalle Habargidir, xasuusta Cabdi Iley, xasuusta Lugbuur, xasuusta kii ka horreeyey, xasuusta kii ka horreeyey, xasuusta sida uu u isticmaalay taliyihii nabad sugidda Etoobiya iyo Mile Zanawi iyo qabiilkii Tigreega ahaa, siday u isticmaaleen ayagoo dhulkoodii yeeshay. Xasuusta ninka Mareexaan ee Caabud Waaq jooga, 20 kilomitr degan, wuxuu taagan yahay Habargidir cashuur iga qaadi mayso. Kan jooga Buulo Xaawana Farmaajo wuxuu u baneeyey in dhulkiisa uu yeesho. Sidaa awgeed gamgamaa alle ninkii bannaanka loo sii daayo ka baxsaday islaantaydaba ha ahaatee, yousan dhihine xisaabta aan fadhi iyo fiiraba ku dhahno. War Cabdiraxmaan waa kuma?
Aad iyo aad baan kuu salaamay, Jamaal Ganey.
Cabdiraxmaan saaxib ma aniga ku salaamayaa. Waxaan arkayay labadan beri, waxaan ka yaabay markaa cabir aan qaatay, waxaa ii soo baxay 20 iyo dhowrkii sano ee Etoobiya ugu dambeeyey nimanka Tigreega la yidhaah oo dhulkoodii wax walba ku samaystay, say ula dhaqmayeen kelinka iyo sida Farmaajo Hawiye ula dhaqmay.
Isku hal ii noqoto, ma garat?
Aad iyo aad.
Markaasaa habar qola Habargedira, fiiri, ayaa waxay u malaysaa in Hawiye, fiiri, Hawiye waa wada dhiban yahay, ma garat?
Si fiican.
Ninkan hadda la magacaabay waa cunug dhashay oo kale, ma garat?
Aad iyo aad.
Wax dambiyahu galana lama arko, buuggiisu waa cad yahay, ma garat?
Si fiican.
Habargedirna lacag ku bixi mee in la ammaano, cidnana abaal uguma haysto, ma garat? In la caayana isaga u tala ninkii caaya oo lana amaani jiray, ma garat? Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Hawiye inuu inta salka dhulka dhigto uu yidhaahdo: horta maxaan uga egnahay dhaqankii Meles Zenawi kilinka kula dhaqmi jiray iyo annaka intee isaga egnahay, ma garat?
Sax. Si wanaagsan.
Labo, in macnaha walaalaheen ciddan Mariixaana aysan beentay isu sheegeenoo ah Habargedir waa galladaysanay, nama galladaysan annaka, ma garat? Wax ayna siiyeenna male.
Waa sax.
Gruubkii Habargedirta ahayd ee Farmaajo kula heshiiyey in ra-iisul wasaaraha ay qaataan, rag dadaalay dheh, rag dadaalay oo ciyaaray, ma garat? Walba ha u ahaatee, laakiin waxaan ka hadlaynaa gruubkaasu habkay wax u fiiriyeen. Hadda dadka Hawiye Soomaali saan ugu fasira ma aqaan, ma garat? Laakiin waxaan ka hadlahaa waxay tahay Soomaaliya waxba iskuma darsane, Farmaajo wuxuu isku suqaanaya waa wixii Hawiye. Hawshaada hore u wada, saaxib macaan, labaada ka mid.
Aad iyo aad. Inuu Jamaal, horta waa ku mahadsan tahay inaan saaxiibanana waa tahay. Horta inuu laba horta arrin aan kala qaadno. Mid waa mid koowaad horta dibnimada Hawiye ku dhacday iyo sida kililka iyo markan ka hor Etoobiya ka dhex socota kililka iyo Tigreega wixii dhex maran oo kala ahaa, taas waa wax ku dhacay Hawiye. Hawiye asagaana isku kaasoo gacantiisa macnaha ku raadsaday, ma garat?
Sax.
Oo waa dhib qabsaday.
Sax.
Taasna waa mid macnaha ihaana Hawiye ku dhacday oo dhibaato ahayd. Sidaas oo ay tahana kulley mar un baa laga dubaadan doonaa, ma garat? Wixii dhib aan soo marnay. Taasaan uga baxayaa. Niw beryaha waxaa arkayay, aad u arkayay dad badan oo saaxiibanahay, qaarkood aan Facebooka friend u nahay, oo hadda ninkan cusub oo la magacaabay oo ra-iisul wasaaraha ah aan aad ugu dhegan, ma garat?
Maxaa looga dhigaa? Muxuu hayaa?
Ha, oo leh cad guureed buu qaatay, cad aan u fiicnayn buu qaatay, 2 bilood oo sharaftii habeenkii buu ku caya, wax noocaas la leeyahay. Horta ra-iisul wasaaraha kan Hawiye iskale.
Horta Alcadaalow 55 nin oo Hawiya ayaa soo gatay, ma garat? Markaasay isgarbiyeen sidii nimankii kilinka Soomaaliya joogo isgarbi jira, ma garat? Ma maqlaysaa? Anaa gabadheedu wada, anaa hooyaday wada, ma garat?
Si wanaagsan.
Marka horta taas xagga iska dhig. Fiiri, baktiyaa loo kala ordayey, baktiyaa loo kala ordayay, weliba loo kala dhuumanaya, ma garat? Marka adigu maxaa ku shaqaynaysa? Anigu waxaan ku shaqaynaya intaas, anigu waxaan ku shaqaynaya intaas, anigu waxaan ku shaqaynaya, anigu waxaan keenaa hooyaday. Fiiri, intaasaa laga hadlayay. Horta bakti uu qaatay, cad xun uu qaatay, waa hadal hoose, laakiin sida xaqiiqda wax in loo tilmaamo marka la rabo waxay tahay dhibaatada dadka naga haysata. Farmaajo sida uu u galay cabir caadiya oo lagu keeni kara maha, waa cabirkii gumaystaha Etoobiya ay ku haysay kelinka, ma garat?
Si wanaagsan. Taas maya, waa si fiican baan iskula fahnay, laakiin hal mid baa horta rabaa inaan ka hadlo hadaa fursad i siisid. Midda koowaad oo ah macnaha ninkan miskiinka oo hadda la magacaabay oo ra-iisul wasaaraha, annaga inta badan dadka inta badan si fiican uma yaqaanaan. Nin dhibaato iyo balaayo iyo wareer iyo qof Soomaaliya maanta kulley aan macnaha ognahay oo uu kusoo sameeyena ma jirto. Hase ahaatee xilka uu ku fadhiya horta waa xil Hawiye, xil horta Habargidirna maahan, xil jufo gaarana maahan. Sidaasoo ay tahana in la taageero oo la garab istaago ayuu xaq u leeyahay.
Abu, anigu waxaan qabaa inaan la taageerin lana mucaaradin. Inaan fiiri bahasha la yidhaha taageerada iyo mucaaradada waxay ka dhalataa qofku wuxuu qabto. Inaan lana caayin lana taageerin, la fiiriyo, la yidhahdo warniyo in la yidhahdo haddii uu yidhahdo Ilaah Allah kuu fududay.
Horta hala sugo, horta hala sugo, horta wixii in la sugo oo macnaha dadkii aysan ku qaldaminin oo macnaha ninkii fursad la siiyo, horta la sugo. Ninkaanu laba shay waa noqon karaa, wallahu yaclam maxaa wuxuu noqon doonaa, laakiin laba shay waa noqon doonaa. Kow, in xilliga horta uu haysto oo aad macnaha u yar inaan anagu kaga faa'iidaysano waxyaalahan doonayno iyo sida waxyaalihii horay oo aan Ay dowladdaana qaladaadka ay naga gashay iyo dembiga naga gashay iyo wixii hore nagu dhacay aan kaga faa'iidaysano, maadaama annaga xukunka hadda aan hayno oo waxyaala fara badan oo ay macnaha mashaariic ha noqotee ma si kale ha noqotee aan uga faa'iidaysano oo tulkiisa uusan macnaha meel cidlaa uusan dhiginin, sidii Khayr markaan ka hor uu sameeyey oo kale ayuusan ku dhicinin. Taas waa midda aan ku rajo weynaa, waan raadinaynaa, ma garad?
Sax.
Labo, midda labaad oo kale waxa weeye kursigan kursi Hawiye weeye. Hawiyena waa ka maqnaa 2 bilood. Hawiye waa qaylinayay iyo dad badan, Farmaajona waa iska haystay xilkiisa. Sidaas oo ay tahana Hawiye oo dhan saf buu ugu jiray, ma garad ya inuu xilkan qaato.
Ragaa bulod burufiye guryahooda la geeyey, ragaa bulod burufiye staff guryahooda camal la geeyey, aan ka warqaba aniga, ma garat?
Gurigooda la geeyey, ha, aad iyo aad.
Marka taas kama hadlaya, waxaan ka hadlaa abow hal arrin.
Aniga ninkan waxaan ku taageeray, okay, ninkan waxaan ku taageeraa rabaa Jamaal aan kuu sheego.
Maxaa u Ma caadi ya.
Aniga waxaan ku taageeray xarafka Xarafka dastuurka Soomaaliya uu qabo oo magaciisa la yidhahda qa, macnaha ereyga marka waa dastuurka Soomaaliya uu ku qoran yahay. Ereygaas qa la yidhaahdo baa anigu ku taageeray. Qabyaalad u qaado in waxa karta u qaado, laakiin xarafkaas anigu ku taageeray, maadaama ninkaas oo aan isku haybnahay qa'na yahay, inaan taageero oo weliba aan dowladdiisa buunbuuniyo xaq ayaan u leedahay, waana wax waajib ah, ma garat?
In aad saasa samayn, fiiri horta qabyaaladda aniga waa ku taageera, ma garatay? Waana ku taageeri lahaa haddii lagu maago, ma garatay? Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay walaalaheen kilinka ayaa waxay sameeyeen maalinba ninka Tigreega oo magacaabo jufadiisa ayaa Tigreega ammaanta, kadibna waxay ku dambeeyaan xabsi iyo xarig, sida ku dhacday walaalkii Kheyre Islaaw, sida ku dhacday eedaday Xalimo Yarey, sida ku dhacday dadka nagii kale, sida ku dhacday Macalin Maxamuud iyo bahalkii, sida ku dhacday Farmaajo nimanku gacmaha qabtay, sida ku dhacday Taabid, sida ku dhacday wixii Farmaajo loobanka la sameeyey. Sidaa awgeed si aysan noogu dhicin waa inaan ka qurxoonaanaa walaalkeen. Tabardarana ma hayso, qabiil la'aanu ma hayso. Haddii la maago waa garab istaagaynaa, haddii gardarra iyo isir lagu maago waan difaaci doonaa, laakiin walaalkeen xilka uu hayo dad dhintayaa iskale. Sidaa awgeed wixii wanaagsan oo uu qabto, haddii walaalkeen Habargidir xataa annaka noo guro oo noo guro oo noo guro, waa indhaha inta saliid soo marsanaan leenahay hooyadan u sheega, ma garatay?
Aad iyo aad.
Laakiin dowladdaas uu ku jiro kabarnow Amxaarkii ee daqadiijadii saa awgeed noo ilhaanaysay ay ku jirto, Farmaajahaas Amxaarka uu ku jiro, safaarada iyo wixii la kala qaatay ay iyo dhoodhan uu ku buuxo, kuma taageeri karno. Waxaan xaq u leenahay gabadha adiga kula dhalatay geela lagaaga bedeshana sadaqa maaha ee gabadhaa lagaa siista, ma garata?
Aad iyo aad.
Ninka gabadha kaa guursada ee 5 neefoo geela ku keena, haddii aad gurigiisa ka shaqaysid, waa dhaqan uguba oo haddii Ilaahay geelo lagu hor habeed ku yeesho, ma garata?
Waa sax.
Farmaajo Muqdisho joogaa, cashuurtanadu qaataa, waa inuu annaka addoon noo noqdaa, maaha inaan asaga addoon u noqono, ma garata? Sidaa awgeed waxaan walaalkeen iyo cidahii walaalaheena shan ku dhaliilaynay dhaqanka gobtaa nooma qaadanto, laakiin walaalkeen ma isir ahaan loo caayaayey oo isirkiisa lagu haysay wax uu sameeyo ficla oo garana qabate, mise in walaalkeen markii la magacaabo aan kala garan weyno kursiga Daarood iyo kursiga Isaaq iyo kursiga Ile, ma garatay? Oon kulli wada qaadano nooma qaadanto. Taasu waxay noqonaysaa guulwade, mana aha mid macno noo samaynaysa. Laakiin waxaan rabnaa walaalkay in aniga fiiri cid kale haddii la
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ninka horta ifafaale wuxuu leeyahay aad u qurux badan. Anigu hadda saan uga jeedo, Nuur Cadde maalintuu imaanayay, Jamaal Xawar baa joogtaa jeclahay, meelahaas weli waa joogtay, intana waa la ekay. Nuur Cadde maalintuu imaanayay Hawiye waa diidanaa oo macnaha aad bay oga macnaha iyagoo Caligeeda uu soo maray ogeyd oo dad uu xasuuqay. Maalintii Nuur Cadde la magacaabay, Hawiye wuxuu yidhi mid kale oo Caligeeda ka daran ayuu magacaabay. Hase ahaatee Nuur Cadde markii dambena aad bay ugu faa'iideen oo isagoo sharaf loo ka tegey tolkiisa, oo weliba waxyaalo badan oo horumara oo uu qabtay baa jiray oo fara badan. Iyo markii dambe Cabdullahi Yuusuf oo yidhi meeshaan ma ahan meel yes man uu joogo oo dadkan waa dadkaygii uu yidhi. Markii dambena waa ogeed oo meesha u maray iyo xaaladdu siday ahayd iyo sharaftuu Soomaaliya ku dhex yeeshay. Marka ninkaan inuu waddadaa qaado ayaan rajaynaynaa in la mucaarado oo Okay, isir ahaan loo mucaarado, la yidhaahdo maxaa Habargidir ra'iisul wasaaraha looga dhigay.
Waayahay, ninkan Cadaali.
Taas wey anagu midaan diidanahay.
Waayahay, annaka haddii saas la dhaho waxaan leenahay annaka Habargeeda waa difaacaynaa, ra'iisul wasaare habartiina u sheega. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Nuur Cadde waxaa loo reebay dhammaystirka kala wareega, dhammaystirka madaxweynaha xilka in laga qaado, dhammaystirka Muqdisho in culayska laga qaado, dhammaystirka.
Amxaara inay baxdo, dhammaystirka in heshiis uu geli karo mucaaradeed, ma garatay? Ra'iisul wasaaraha naga hadda la magacaabay wax loo reebay male, xataa maarayaha degedda, ma garatay?
Waa sax.
Marka keliya waxaan ku difaaci karnaa in isir ahaan loo maago kibira, ma garatay? Laakiin Farmaajo oo qurun ah oo nabran oo eedaysan oo dembiile ah ma difaaci karno, ma garatay?
Maya, waa isla fahmay. Annagu maba difaacana waa Farmaajo, laakiin annaga xilkeenna iyo macnaha meesha waxaan ku joognay iyo awood qaybsiga inaan difaacno waa ku qasbanna, waa sharci baan u leenahay.
Ha, laakiin midaas iyadaa walaalkeen markuu wax qabto, walaalkeen haddii uu caliyaro kala noqdo, Allaha khayr siiyo, ma garatay? Markuu wax qabto walaalkeen, markuu wax qabto, markuu wax qabto, Markuu wax qabto walaalkeen aan sugaynaa ka hor, soo maaha?
Ma taageeri karno.
Ninkii caayo waa ku qoslaynaa, ma garatay? Habartaa u sheegan lena, ma fahmi?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin Jamaal, lama qaadan karo hadda waxyaalaha social media ka socda oo ah nin aan waxba qabanin, shalay la magacaabay, aan horey wax usoo samaynin.
In Adiga habar geeraata horta adiga lagu ammaani maa, ma garatay? Adiga haddii aad tukanaysa xataa habar geeraat Horta adiga habar geeraata lagu ammaani maa, taas ma ilowday?
Farmaajo laga dhigo.
See wax kaa yeelan, ma ilowday?
In marka qof isir ahaan kuu diidan ama kula dhashay ama si kale ha ahaadee oo maangaaba oo maalin walba wuxuu raba uu sameeyo, ma midaa qaadan kartid.
Laakiin fiiri.
Kuna qalantaa.
Alcadaalow, meesha naloo didinaya ma taqaan? Banooniga la samaynaya meesha naloo ma taqaana? Waxaa naloo didinaya inaan Farmaajo taageerna, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Banoonigan banooni la dheelayo waay, ma garatay?
Si fiican.
Sidaa awgeed boonigan la dheelayo lacagta lagu bixiyey, adarogacaliye kala garo dhaan dabagaalle iyo ofar roob iyo meel roob biyuhu dhiga, ma garatay? Marka waxaan ka hadlaynaa habargeedana nacabahay, habartahaad nacabtaha ka taal meesha, ma garatay?
Si fiican.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay ninkaasu hadduu alaab noo xaarana waxaan leenahay war waa indheheeniyo ka hor leexo eydii ku dhashay wase, ma garatay?
Aad iyo aad.
Haddii Hawiye uu dhibka iyo dhibaatada haysta ka qaadana waxaan leenahay war wallaahi baa naloo bogay, ma garatay?
Si fiican.
Laakiin annaka waktigan kala guurka hadduu dhammaystiro si qurxoon ku dhameeyana rag rag dhalay annakana lama rabtaan leenahay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Midna waaba ogtaho adiga habargeedina haddii adoo xajka dawaafayo duulaya aad dhimatid been waaya laleeyahay, ma garatay?
Aad iyo aad. Banaanka joogaa le banaanka.
Waxaas intay iska tuurtid waxaan rabnaa waxaa intay iska tuurtid waxaan rabnaa in annaku aan ka bedelnano wixii ku dhacay Cabdi Iley, ma garatay?
Xaj gudihiisa kuma
Oo Kheyro ku dhacay.
Aad iyo aad. Wixii Khayre iyo Cabdi Iley ku dhacay annagu waddadaas inaan qaadno ma rajaynayno. Niyad ahaan sidaan qabno waxaan ku rajoweynahay inuu ninkaan Soomaaliya wax badan ka bedelo. Annaga waxyaalaha qabyada noo ah oo dekada Hobyo ay ka mid tahayna au maadaama nin Hobyo ku dhashay uu yahay laftigiisu inuu noo dhamaystiro, ma garan?
Alcadaalo, dekada Hobyo hadduu nooga shaqeeyo, maaragtay, hadduu nooga shaqeeyo, fiiri indhahaa saliid soo marsaa, ma garatay? Anuu soo orda habeen kasta waa waray, waa waray ka leexda, ma garatay? Xataa ilaahu maa inta kale kutunto, ma garatay? Horta waxaan kuu sheegay, fiiri, Khayra ilaa Ceelbuur ka qabo waay, xataa mogta Ceelbuur wuxuu ka qabo waay.
Si fiican, si fiican.
Fiiri, Ninku jidka Dhuusa Mareeb iyo Gurcaan u dhexeeya iyo Gaalkacyo maray hadduu noo dhisa xataa rag rag dhalay rag aan leenahay, ma garatay?
booto keliya ku hay. Si fiican.
Jacaylna horta anigan Jamaal caawa haddii ra-iisul wasaare la magacaabo waa la iska ilaalaadaa, ma garatay?
Waa beena maaha.
Adiga habargeedaa tahay, cid ku jecel male, xagga iska dhig, habaqin, ma garatay? Laakiin waxaan ka hadlaynaa, fiiri, ninkii wuxuu yidhi ey dhalaba aan noqday, eyga gudaha ku jira aan noqday, ma garatay? Marka eyga gudaha ku jira haddaan nahay waa inaan wax helnaa, ma garatay?
Si fiican. Maya, waa mahadsan tahay Jamaal, waana ka baxay anaga xogaa kugu dheeraaday.
Aad u mahadsantahay saaxiib.
Mid kalena waa ku yahay qofka 4ta bilood anaa quuri waayey oo kucaynayo jooga le, ma kula tahay inuu sanad ima 2 sano ama hal sano aan wax noqon lahayd oo macnaha kugu ammaani lahaa, kuguma ammaaneen?
Adna gacaliya, fiiri, fiiri, haddii Soomaalidu awoodo, Soomaalidu hadday awoodo inta dhahaan eber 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 ay dhibac dhahaan habargeed hal mar dhulka geli lahayd, ma garatay? Taas laiskuma hayo.
Aad iyo aad.
Ee waxaan ka hadlaynaa waxay tahay annaku yaanaan darbino Farmaajo, yaanaan taageerin. Labo, ciddan Farmaajo oo ka dhashay waana ilhaanaysay, waanana dhibaataysay, wax qurxoona nooma reebin, abaalna nooma gelin, inta aan ogaano ka wadaa, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taas waa fahamsanahay, taas waa aad baa Macnaha iskula garan.
Aad u mahadsantahay. Aad u mahadsantahay saaxiib macaan, weliba waxaa ku salaamay. Waxaan rabaa marka walaalkii Zakariye oo hadday isoo wacay inaan qabto, maadaama Zakariye uu halkan ku jiro. Waxaan rabaa marka walaal inaan dhaho, ma walaalkeen wax noo qabay mise waxba nooma qaban?
Zakariye, labadaad ka dhah, walaalkay.
Jamaal, waa ku salaama.
Libax baa ka qaaday.
Lifekii baad ku jidhaa, soo maa?
Waa ku jirtaa, waa ku jiriyaa.
Niyow, waan dhegaysanayay warbixintaada. Wax badan baan rabaa inaan ka hadlo. Xoogaa waktiguna hadda dhankaaga waa ka yaryahay bay la tahay. Marka hal iyo laba haddaan ku darsado, waxay tahay inaadarow ra'iisul wasaaraha cusub ee maanta habeen hore uu Farmaajo magacaabay.
Laakiin weli lama ansixin ba, hataa weli lama ansixin.
Maya, madaxweynuhu mar hadduu waxa weye ku dhawaaqay, baarlamaanku waa kuwii shalay 7da daqiiqa ku riday Farmaajo.
Aad iyo aad.
Haddana 7dii daqiiqa oo shalay lagu riday Khayre baa haddana horta lagu ansixinayaa, kowdhe. Mideeda kaleeta, inaadeer, waxa weeye beesha Habargidir oo 3 sano iyo 8 bilood mucaaradsanaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dowladdiisa.
Adigu Habargidir soo mahay?
Anigu waan ahay, laakiin xaqaan anigu ka hadlaa, inaadeer.
Amba ma taageersaniye habartii Farmaaje.
Hadda maya, waxaan macnaha fikirkaygaan hadda ka hadlayaa, meesha ka sheegaya, shacabkaan la wadaagay.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye, inaadeer, 3 sano iyo 8 bilood baan Farmaajo taageersanaayo, 3 bilood oo harsan baan waxa weeye ra'iisul wasaaraha cusub ku taageerayaa. Waxay ka dhigan tahay ninkii 100-ka sano 100-ka maalmood soomanaa oo markuu afuri lahaa baktiga ku afuray oo kale ay la mid. 2008-dii waxaa dhacday, Allaha u raxmade Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabshee.
Ilaahay aakhira ana dacwo u qaba iska wad, aakhira abtiga ana dacwo u qaba iska wad, insha Allah.
Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabsha abtigee.
Ilaahay cayrkii u dilay qoorta ha ka saaray, wad.
Orniyow, waxaan ku yidhi taas aday kuu taallaaye.
Ilaahay adiga lafteeda hooyaha kuu sheegtay, Ilaahay aakhira cayrkii qoorta ha ka saaro. Mala wax ogba wax dad iga laayay, Ilaahay cadaabta ha ku fogeeye.
Jamaalow, inaadeer, Cabdul nin la yidhaahda Gacma Dheero oo Saleebaan ah baa ra'iisul wasaare laga dhigay. Habar Gidir oo dhan waa booda, waxay dhaheen haddaanu waddadii dhabbada cagta saarna.
Been baad sheegtay, been baa sheegtay, Majeerteenaa kuu sheegay. Ima kor marsiisan kartid.
Maya, ima sheegin, anigu goobjoogaan ahay, Waxaas dhan la
Ima kor marsiisan kartid. Ima kor marsiisan kartid. Aniga ninkii qoriga wataani Muqdisho joogay, marka waxaas hay kor marsiisan, Majeerteen isku sheegeen, hay kor marsiisan.
Hadda Qoriga walaal, qoriga markii horena waxaad u sidatay Soomaali xore, markuu ninkaas ra'iisul wasaaraha noqdayna Habargidir.
Been baa sheegtay haddii, abow gacali, waa sheeke Majeerteen taasu maha sheeke Habargidir maaha, inaad maaha, sax maaha saas inaad ula haraysa xaq uma lihin.
Hal iyo laba haddaan kusii daro, waxa weeye marka ninkii waxay la mid tahay 100-ka intuu soomay baktiga ku afuray. Sababtu waxay tahay, taasi waxay ka dhigan tahay dadka taageersan ra'iisul wasaaraha cusub iyo inta u sacabatumaysa waxay la mid tahay Farmaajo qabiilkiisa Mareexaan baanu nibceen iyo beesha Murursade oo uu ra'iisul wasaaruhu ahaa.
Adiga hadda ra'iisul wasaaraha ma ka soo horjeedaa? Hadda adigu ma ka soo horjeedaa? Hadda adigu ra'iisul wasaaraha ma ka soo horjeedaa?
Anigu ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda Farmaajo xilliga xilka qabatay 5 bilood, markay ku 5 bilood ay joogtay, ninkii ugu horreeyey mucaaraday baan ah. Waxaan ku mucaaraday may ahayn qabiil nacayb, laakiin waxay ahayd hantiboobka dadka la laynayo gobolka Banaadir, dadkiisoo bambo nimankii ku dhufanayo Shabaab ahaayo, muxuu ahaa kii eelaygaayo la xiray uu ka mid ahaa, Fahad Yaasin uu ka mid ahaa, Sakariye Xirsi ka mid ahaa, oo Villa Soomaaliya fadhiya darteed baan anigu ku mucaarad. Farmaajo iyo Khayre iyo Soomaali qabiilkeedana anigu maba kala jecliba.
Waayahay.
Waxaan jeclahay dadku inay wanaag helaan, Soomaalinimo la helo, sharaf la helo.
Zakariya. Zakariya.
Hawiye waxa u diidan inay nabad helaan waxa weeye, aan kuu sheege, inay nabad helaan oo dadkooda iyo dalkoodu nabad noqdo waxa weeye nimanka xildhibaanada ugu jira dowladda federaalka Soomaaliya ayagoo dhan waa qabqablo hore, Shabaab hore, Xisbul Islaam hore wey. Marka waxaan la u baahannahay si aanu nabad u helno yaa in dad wanaagsan meesha la keeno. Haddeertaan ninka la yidhaha Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi oo raggaa taqaanay ah, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, bay iyagoo golaha sanadka qaybta sharci dejinta Soomaaliya oo dhan fadhiya bay waxay ka codsanayeen Siciid Cabdullaahi Daniyo, waxaanu rabnaa ina adeer maxay ahayday xuquuqdii gobolka Banaadir.
Warniyo Cabdi Qaybdiido Muuse Suudi u goynaya, waryaa maqal, maqal, Cabdi Qaybdiido Muuse Suudi u goynaya.
Shaqaday hayaanba waxay tahayba maba ogsoonaba.
Fiiri Cabdi Qaybdiido, fiiri Cabdi Qaybdiido, hadda aan ku bara Hawiye mataqaanidii, Cabdi Qaybdiido Muuse Suudi u goynayay aad u haysataa labo. Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariisto, Cabdi Qaybdiido Muuse Suudina waxaan ka sheegaa istakfirullah ayaan ka iri, adna waa kaaga istakfirulay. Labo, ra'iisul wasaare aan waxba qabanin, ra'iisul wasaare aan waxba qabanin dhaliishiisa waxay noqonaysaa isir nacayb. Maca Yeelay dhaan maqan ninkii wax ka baryaa la yidhi, baryo wax dhigay kii diidana deeq darro. Labo, waxaan kuu sheegayaa kursiga horta Hawiyaa iskale, ma garat?
Haye.
Ragaa bulletproofiyo usoo gad, ma garat?
Adeer, kursiga Hawiye keliya ma lahane, Isaqba xataa wuu leeyahay. Kan hadda fadhiya meesha mahad la yidhaahdo, xaq waftigiisu wuxuu u leeyahay inuu xilka ra'iisul wasaaraha qabto. Maxamed Xaaji
Xamar maxaa ka yaalla? Xamar maxaa ka yaalla? Maxamed Isaaq maxaa ka yaalla?
Hawiye muxuu ahaa? Soo xil kale ma hayn.
Fiiri, fiiri, horta nin waxa laisku haysto, laisku karsanayo waa gabar Hawiye iyo bariis Hawiye iyo beer Hawiye, moos Hawiye. Daaroodna meesha wax kama yaalaan, Isaaqna meesha wax kama yaalaan, ma garat?
Waa saxayo, waa
Marka adiga ile Isaaqa wax ku leh, khayr Allaha ku siiye, abti macaane. Ma jidhe, waa jidhaa, way isku qaban jidhaa niine. In adeer macaane, waxaan kaa rabaa.
Ra'iisul wasaaraha cusub oo hadda la doortay.
Hana mucaaradin, hana ammaanin, hana mucaaradin, hana ammaanin.
Maya, waan mucaaradayaa. Aniga dowladdan waxa weeye walaalka aniga ila dhasha hadduu xil ka qabto waan mucaaradaya, sababtoo ah anigu kuma socdo inaan laaluush qaato, kuma socdo, laakiin waxaan rabaa dalka Soomaaliya oo dhan inuu hagaago. Ra'iisul wasaaraha cusub aniga
Caawa caawa waxaa ku mucaaradaysa ii sheeg. Caawa waxaa ku mucaaradi lahayd kelmaddaas, waxaan ku mucaaradayaa ninkaas Maxamed Rooble la yidhaahdo, dhibicdaas iyo dhibicdaas ii sheeg bal. Ma taqaanid, dhagax kuguma tuurin, Kuma caayin, wax ma qaban, wax ma diidin, wax ma samayn, inuu tukado ma taqaanid, codkiisa ma taqaanid, wax dhibi doona ma ogid.
maya. Waa sax. Waa sax, waa runtaa.
Haddaad caawa mucaaradid, ma inuu Sacad yaa ku mucaaradaysaa?
Aan kuu sheego. Anaa kuu sheegaya, aniga ra'iisul wasaaraha cusub aniga haybuubila wadaagaa, jifi hoosaan ba isla nahayba. Kowdhe, waxaan ku mucaaradayaa waxay tahay dowladda madaxweyne Farmaajo horta sharcigii oo dhan way hareer madha. Sharcigii hadday hareer madhay oo ay dadkiina laysay, hantidiina ay dhacday, ninkii bal ka mid noqda iska daaya, ninkii yidhaahda waa dowlad jidha oo xaqa ku taagan, Ilaahayna wuu ka furtay, Soomaalina been buu sheegay.
Maxuu abtigaa Deni kasoo doonay Muqdisho? Abtigaa Deni Muqdisho ma kasoo Abtigaa Deni Muqdisho In abtigaa Deni Muqdisho ma kasoo doonay?
Ka mid noqda. Jamaal, sugan dhamaysta inaade. Ninkii ayada ka mid noqda, iyada ninkii ka mid noqda wuxuu la mid yahay ninkii dadka laayay ee hantidii shacabka dhacay buu la mid yahay, Jamaal, in adeer gacli. Kowdhe, shalayta waxa weeye horta ninkaas aan dhamaysta, in adeer Jamaal.
Haye.
Marka waxa weeye isagu maanta ma dhalan. Dowladdan 3 sano iyo 8 bilood bay soo jidhay, saddexdaas sanad iyo ka badantay soo jidhayba. Waxa weeye isagu horta reer Stockholm Rigan ba xaafadaasu deganaa, wuxuu ahaaba xaaladda Soomaaliya wuu la socday, horeyna ugamuu hadlin, xagga kalena kama magaciisiin, laakiin wuxuu ogaa dowladda Farmaajo inay dadkii xasuuqday, wuu ogaa inay dadka hantidoodii dhacday, wuu ogaa inay wax walba burbursay, wuu ogaaye. Hadduu Ilaahay ka badiyo ya wuxuu oran lahaa inaan anigu ra'iisul wasaare ma noqonayo, meeshaan dhib baa ka jira, xisaab baa ka jirta.
Nuur Cadde, Nuur Cadde, Cabdi Nuur Cadde in War Nuur Cadde, Nuur Cadde in Cabdisalaam ma taqaani?
Marka ka mid noqday waa maciis. Si fiican baan u aqaanay.
Maxay uga mid noqdeen dowladdii xasuuqa iyo halaaga? Ii sheeg, adeerka abtiga.
Dowladdaas waxay uga mid noqdeen sidii hadda kan hadda jooga uu dowladda Farmaajo uga mid noqday bay kuwaasna ugaga mid noqdeen.
Ii sheeg ha. Maxay marka si maxay u yeesheen marka legacyga fiican? Maxay u yeesheen? Shaqaday qabteen soo ma?
Legenda fiican waxay u noqdeen maba aniga agtayda kamay ahayn.
Majeerteenka kama le, majeerteenka kama le, laakiin ninka Hawiyaha markaan nahay, adiga majeerteenaad tahay, majeerteenka xaggooda kama le, laakiin Hawiyaha xaggiisa haddaadan ahayn legacy agteena kala yihiin, dhibay naga qaadeen.
Hadda adiga legacy agtaada waxaaba idinkale Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi oo baarlamaanka ku jira.
Adigaba Cabdullaahi Yuusuf oo mujrimkii adduunka ugu weynaayad ba aakhire ugu duceeye. Hooyaa kuu sheegtay, iga tag, khayr khayr beele, iga tag. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxaasaan isku cid lahay aniga. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, war aniga ra'iisul wasaarahan mana mucaaraday, mana taageerayo, mana mucaaraday, mana taageerayo, waxba ka sheegi maayo. Haddii Ilaahay gurreeyahay wiil fiican oo hooyadiisa Majeerteen tahay, waxay tiri adaa Hawiye u fiican, haddaan Hawiye kuu dhal lahayn maandhow waa indho beeli lahayn dee neen maa runta waa indho beeli lahayn. Zakariya wiilka ilma qaraabada aan hooyaba dhaal waa ku salaamay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dhibaatada haysta waa midaas. Waxaan rabaa marka inaan dhaho aniga aan ka hadlo, war Farmaajo waana isticmaalay sidee Mila Zanawi noo isticmaalay. War Farmaajo wuxuu isku karinaya wixii Hawiye. War Farmaajo waana indha tiray. War Farmaajo Cumar Finish uu naga adeejiyey. War Farmaajo dadka nagii u isticmaalay. War Farmaajo ciddiisa waa xor. War Farmaajo lacagteennii u qaatay. War Farmaajo waa hoog iyo ba. War Farmaajo asaga iyo naarta Allaha ku fogeeyey, wuxuu yidhi hooyadayaan u naxa. War Farmaajo hooyinka Soomaaliya waa baabi'iyey. War Farmaajo dadka naga Muqdisho waa ku baaba'ay. War ilmaha nagiya wuxuu meesha la dhihi jiray Gaalkacyo, meesha la dhihi jiray, meesha la dhihi jiray Buulaxa rasuulaay. War Abu Samarow balabaada ka dhaho.
Jamaal Nur, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha ku jirto. Salaan kadib niyo waxaan leeyahay horta Rooble.
Yaan lagu degdegin oo la dhihin Rooble waay iyo Rooble.
Maba naqaan.
Rooble in hal ilaa la fiiriyo, waxaa laga yaabaa inuu hal wada xataa noo furo haba yaraatee. Rooble yaan la dhihin nin sidaasoo naqanaa, waa nin sidaasa. Rooble mustaqbalka waxaa laga yaabaa inuusan qaadin wadadii Khayra oo qaaday.
Aniga Rooble kama hadlayni, waxaan ka hadlayay, Abusamar, waxaan ka hadlayay in Rooble nagu dhacay waxay lamid yihiin wixii Etoobiya lagu sameeyey ee ku sameeyey xukunkii Tigreega, ma garatay?
Ah, annaga baa nagu dhacday hadda.
Iyo haddana haysta Farmaajo nagu sameeyey, Farmaajo nagu sameeyey. Saaki Khayre iyo Cabdile maxay isdhaamaan?
Waxba isku dhaamaa, waa isku dhaqan, waa isku qaraabaro yihiin.
Taabiga.
Marka nin Rooble dhegeyso, nin Rooble waxaa suurtala mustaqbalka inuu naga dul qaado halkan na dul saaray. In lagu dego waa laga fiican yahay. Laba walaxaatana horta, midna mid habarkaan leeyahay, midna waxaan leeyahay Hawiyaha kale. Hawiyaha kale waxaan leeyahay, Hawiyow, adigu shalay Farmaajo u kala cararaysa ee uu nasiibka ninkaas u naqda ee baashu 4 bilood iyo waxa afkaaga ka socdo iska ilaaliyaan leeyahay. Abgaalka iyo Habargidir maaqanado Murusadaha iyaa u badanaa la yidhahdo waxa dagaalka Habargidirna waxaan leeyahay mida uga diga, waxaan leeyahay dhaqankii 3 sane ee bar ay Murusado kusoo jireen ee ah in ra-iisul wasaaraha naxay darteed dowladda loo taageero oo dowladda wax kastoo yimaado xataa jahanamo jiridda loo galo, dhaqankaas iska ilaalishaan leeyahay. Macnaha ra-iisul wasaaruhu haddii oo wax noo qabta dhammaanteen waa wada taageeraynaa, oo noqda nin naga dul qaado masiibadan iyo ninkan maska ah ee nagu duuduuban. Haddii uu noqdo dhammaanteen waa wada taageerna, laakiin haddii uu afka Farmaajo ku hadlo, haddii afka Farmaajo ku hadlo, taageeri mayna, mana rabno.
Abu Samar, midaan kuu sheegay.
Haddii laakiin uu ku hadlin afka Farmaajo oo magaca Hawiye, kursi Hawiye ku fadhiyo, gacanta midigaan qabaynaa, keligiisaana taageerina, dowlad kale ma naqan.
Abu Samar, waxaa jira dad dowladda Farmaajo 3 sano iyo 8 bilood ka tirsanaa, ma garatay?
Si fiican.
Oo aniga saaxiibaday ah.
Aad.
Oo wax alla waxaan u diray
Si wanaagsan.
Oo igu dacweeyey, Farmaajo igu dacweynaya. Oo aniga abaalka ii galeen, aniga abaalka ii galeen, qof kale uusan jirin, ma garatay?
Waa gar.
Wax alla waxaan u diray ii qaban jiray. Hal maalin miya Farmaajo ku taageeray? Hal maalin Farmaajo kuma taageerin. Waa maana i qasbaysiin.
Maya, kuma.
Xorriyaddeeda iga qasbanina.
Maya.
Waxaan rabaa annaka nin Habargidiraha magacaabay Farmaajona ku cid u noqon mayno.
Maya.
Dembigii uu naga galay asaga iyo ciddiisa, dembigii naga galayna isbahaysu kula yeela mayna, ma garata? Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay banoonigaana loo dhigay inta la isdhaadhaafiyey. Farmaajo wallahi billahi Habargidaa la diidan yahay, abaalan u galnay ee Mareexaan dhigayaan hadal ku caliya qalad waaye. Hawiye waa oomaya labo xanuunkan haystay.
Waxaa la rabaa Habargidir inay aad u taageerto Farmaajo iyo dhaqankiisa hore iyo weli aan la hilmaamo oo la taageero. Maya, haddii kursiga uu ku fadhiyo kursi Hawiye ou naqdo Rooble, taageero 100% ha la taageero, qof kastana garab ha qabato. Laakiin haddii uu noqdo inuu afka Farmaajo ku hadlo, tusbi asiga iyo Farmaajoba waxba isma dhaamaan.
Wuxuuna ku dambeeyaa meesha Khayr ku dambeeya, meel ka foolxun ku dambeeyaa.
Laakiin mid anigu hadda weli dhihi ma karna midkaasoo aadaa dhihi ma karna, laakiin aan fiirino. Yaan lagu degdegin mucaaradka iyo muxaafidnimada labadaba, yaan lagu degdegin. Ma Habargidirna waxaan leeyahay lafoynimada waa laidinku yaqiine, nimayo orodka camal ha naqanine, iska ilaaliya macnaha taageerada degdega ah dowladda dhan hal mar soo wada qabaysiin, waa digtoonaada.
Wallahi aniga hadda Habargeeda taageertay ma ogi, laftiga Habargeeda ma arkin wax taageeray, laakiin
Waa suurtagal, laakiin qaarkood iska soo baxayo waa in magaca adigoo in la rabo in barooni lagu dhigo aad magaca kusoo baxda laga yaaba. Adigu ha degdegin, kursigu marka kursigaaga
Habargeed Daar Cali Sowa, Daar Cali Sow meya? Hadduu Daar Cali Sow yaa loogu dacwo, ii sheeg. War waxaad beentaa noo sheegaysin maqla, waxaas naga daaya labada nimayo.
Maya, anigu macnaha ma digniin waaye, ma ahan ilaa ilaalaanka inaa Habargidir, waa Habargidir xaqay u leedahay inay taageerto iyo Hawiyaba inuu taageero ninkaan, laakiin goormee la taageera?
Lamana mucaaradayo, lamana taageerayo.
Haddii uusan ku hadlin afka Farmaajo.
Ninkan lamana mucaaradayo, lamana taageerayo. Waxaa leeyahay Ilaahay ha ku toosiyo bis, waa loo ducaynaa.
Ma anigu shaksi ahaan, Abusamar ahaan markaa iska hadlo, macnaha ninkan waxaan taageeraa markuu kursiga Hawiye inuu ku fadhiya aan ogaado, markaasaan taageeraa.
Landheere.
Waxaan mucaarada markuu afka Farmaajo ku hadlo, markaasaana mucaarada inta ka hor.
Landheera tahay, landheera tahay. Waxaan rabaa Cabdi Iley ma usoo joogtay oo ma usoo joogtay kii ka horreeyey oo ma usoo joogtay kii ka horreeyey? Yaa isku karinayay Tigree? Tigree maxaa ka yaala kelinka? Waxba. Hadda yaa isku karinaya Hawiye? Yaa isku karinaya beesha Mareexaan ee Farmaajo ka dhashay? Maxaa ka yaala Muqdisho? Waxba. Yaa iscaynaya beesha Hawiye? Maxay haystaan? Waxba. Sidaa awgeed burbur iyo baabaa noo dambeeya haddaanaan fikirin, aan fikirin.
Alow Ladanay.
Salaamu calaykum, Jamaal.
Wacalaykum salaam waraxma.
Oo ku salaamay. Waxaan filayaa in laga hadlaa ra'iisul wasaare Xuseen.
Ma ka hadlayni, waxaan ka hadlayay dhaqankii Tigreega ay kula dhaqmeen kilinka Soomaalida joogta, oo maalin walba jufada iyo qofka ay magacaawdo ay ka dhigaysay guulwadaha, kadibna asagay jufadiisaba ay god ku ridaysay, kadibna kii kale ay soo kicinaysay. Sida loo isticmaalay walaalahan Mursade ayaa macnaha haddana lagu tuura meel cidlaa ayakii wixii lamidka ahaa. Cidda waxaa samaynaysa waa Farmaajo. Taas markaan ogaano waxaan iska iloobaynaa colaadda isu qabno, ma garata?
Aad iyo aad.
Ra'iisul wasaarahana ra'iisul wasaarahana mana caayayno mana ammaanayno.
Horta waa runtaa.
Asagaa laga rabaa inuu iscaayo ama is ammaano. That's all.
Jamaal, horta aniga midna waa iga talo oo macnaha aan Habar Gidir iyo weliba Hawiye usoo jeedina, midna waa macnaha fikirkayga. Mid waa iga talo. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaarahan hala taageero. Ma ahan annaga inaan Farmaajo taageerayno, ra'iisul wasaaraha aan taageerno.
Intee ka keentay isaar marka nas isaar hala taageero waxaa meesha ka keentay ii sheeg.
Oo
Ma wuxuu qabtaa og tahay?
Maya.
Ma wuxuu qaban doonaa og tahay?
Maya,
Qalbigiisa maa ku jirtaa? Ma qabiilkaa ka wadaa? Annaka Habargidir aan iska taageerno, waa nin Habargidir. Ii fasir, macna igu samee. Si nin sacda haddaa ila hadlo wuxuu yidhi anuu qabyaaladan ku taageera yidhi.
Waxaan
Haddaa ilaadahay qabyaaladan ku taageera nin Habargidir waa kaa yeela, waa ku fahmi karaa. Haddaad leedahay wuxuu qaban doonaan ogahay, anaa wakiil ka ah, la taliyihiisaan ahayna, waa ku dhegaysanaa, ma garat?
Maya, Maya bo, horta mar qabyaalad waa ku taageerahoo markaan arko ciddii ku dhegan ama iyadoo dad Habargidir ahaan ugu dhegan yihiin waa ku taageeraha, waa garab istaagaa, ma fahamti?
Waa ku fahmi karaa markaas, waa ku fahmi karaa, hore u hadal.
Laakiin mahala taageera markaan kuleeyahay waa marka cadow ku dhegan yahay oo dad raba inay iska laalaadiyaan asagii oon shaqayn, asagii hadda la dooran. Ayaa waxaan arkay Cabdirasaaq Kaba Yarihii aad ogeydoo shan waxyaabood ayuu nebiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo uga egyaha lahaa ayaa maanta caayaya. Marka waxaasoo
Inaad fiiri, haddaan Cabdirasaaq Kaba Yare oo nin Mursada oo Hawiyaa oo la isticmaalay oo la tuuray, annakoo asaga u aarayna aan Mareexaan taageerno, ma guulaysanay mise waa jabnay?
Maya, warkan ku wadaa waxay tahay Mareexaanay annagu meelna iskama soo galna, taageerana weligeen arki maayaan, waa ku ridaynaa mooyaane. Waxaan ka hadlaa markii shaksigaasoo kale adiga shaksi ahaan, qabiil ahaan kugu dhegan aad aragto, in laga fujiya oo laga dhiga waa waajib, ma fahamteen?
Horta ninkii weli lama ansixin.
Weliba la Weliba la xasuusiya asaga shan waxyaabood oo nebiga uga egyahale in la xasuusiyo oo micnaha uu ilowsha dhow yahay dib loo xasuusiya waa qabaa.
Horta ninkii weli lama ansixin.
Waxaa soo haray marka kule hala taageero waa markaas. Waxaa soo haray
Horta abay macan, ninkaan horta Maqadiijo Diiri xil ka qaad.
Haye.
Hadduu Khadiijo Diiro tuuro oo mid kala tuuro oo inan gubood Farmaajo socdo tuuro, farlaandheero waan leenahay, ma garatay? Maqal.
Horta Jamaalow, Qadijo meesha saddex xaniyooday ku fadhisaa, ma fahamte?
Yaa siiya xaniyaha balaayo hargaha?
Wallaahi laba xaniyoodoo ka lusho iyo xaniyada u qarsoon ay leedahay naagtu, naag.
Hadda ciidan iyo calaf ma haysatay, xaggee ka keenta? Ma sixirkaa?
Marka dee hadda isaga laftirkiisa sixirkiisa waxa ugu muhiimsan oo Farmaajoos 4 sano dusha uu kugu haysta soo maaha? Marka waxa weye naagtaas waa
Anaa ka sixir badan ka lex, anaa ka sixir badan, anaa ka sixir badan.
Dowladda dambe oo Farmaajo ka qaadaa jagada unbaa naagtaas tuuri karta, ma fahamte?
Waxaan ka codsaynaa annaka Habargedira waa il go-annahay, islaantaasaa dhabarka naga tuntay, ceyray ka tirsanaa jirtay.
Anigu marka anigu ra'iisul wasaaraha hal codan horta u dirsanaynaa oon la hadlaa anoo afka weliba Hawiye Habargidir ku hadlaaya.
Inuu
Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, horta markii maaragta lagu ansixiyo oo baarlamaanka aan ku sheegaa oo ku ansixiyo, wax allaala wixii qaladaad dhacay ee ahay maaragta dilalkii dadkii kobaha inta lagu aasay aan hadda ilaa hadda aan meel lagu sheegin, inaad meydadkoodii noo keento, wixii dilayna inaad raadiso, taas waa ka rabnaa. Oo qaladaadkii oo Qayra galay waa inuu saxaan rabnaa horta.
Ladani aada u maasanta Khayro Ceelbuur tagana waqtiga ka dhamaadee ninka leeyahay ninka.
Wax yar, wax yar, Jamaal, wax yar. Waxaan kaloo rabaa lacagtii Galmudug iyo Hirshabeelle 4ta sano ka maqneedna inuu dib ayadiyo kaamila inuu dib noogu soo furo. Ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Intaas hadduu sameeyo, Farmaajona uusan dhihin anigoo ku hadlaya magacayga Magaca madaxweynaha uusan dhihin wax taageerayna ninkaas hala daayo. Ma fahamtay?
Amba waa kula qabaa, waa kula qabaa macanta, waa kula qabaa, laakiin midaan ka hadlaa waxay tahay waqtigaa wuxuu ibaray ladanay, waqtigaa wuxuu ibaray, waqtigaa wuxuu ibaray, waqtigaa wuxuu ibaray inaan wax walba hubiyo, ma garatay ladanay?
Ha la hubiyo.
Ladanay imaqal, ladanay ladanay, ladanay imaqal, Ladanay imaqal, waa la isoo rartay, imaqal, waa la isoo rartay, imaqal.
Waxaa la rabaa laakiin ra'iisul wasaarihii qaladaad.
Madaxayga caafimaad male, shanqaraa ku jirta gaaladan, waa ka bixi weyse, ma garatay? Adiga kaagama jirto. Waa laysoo isticmaalay, ma ii fahamtay? Habargidaraa isoo isticmaashay, Habargidaraa shaqe igu soo qabsatay, shiikh balaayo, oday balaayo hooga, waa waqtiga iga soo dhumay, raggeena waa soo baabeen.
Waa oga.
Waxaan rabaa marka inaan hubinno sida xaadana mataqaan, ma jirtaan xaadana hay yaqaanaan, ma garatay? Xaadana mataqaan ninku ma dan sheeg, xataa dan Hawiye xaggii iska dhig, public soo kama hadlayno. Hadduu annaka Habargidir noo xaaro, waxaan leenahay Hawiye annaka ragnay hama ogdin, iska aamuso, ma garatay?
Waa sax.
Ilaahoysaan hadduu ii ogaa maxaa iisii weysaa? Nin duubaa laga sheegay oo inta galay barakaad qabowgeeda la yaabay janno aryaa jannadan xay tahay, waa biyaba looma baahnay, ma garatay?
Maya aba, horta qaladaadkii Xasan Cali Khayre ou galay 3dan sano waxaan ka rabnaa inuu saxo.
3 bil xal lagu saxaa.
Weerarkii uu ku qaaday Weerarkii uu ku qaaday Cabdi Qadiid, weerarkii uu ku qaaday maaragta beri arrintii ka dambeysay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, diyaaradii hawada isbaarada loo dhigtay, dhibaatada iyo dhagaxyada magaalada yaalla inuu ka qaado, waxyaabo badan, shaqo fara badan, fara badan aan oga fadhinaa annagu haddaan hawiyanaa, ma fahamte?
3 bil, 3 bil xal lagu, 3 bil xal lagu saxaa.
Jagadaana Farmaajo ma siin, Fahad Yaasiinna ma siin, wuxuu ku helay kursigii Hawiye. Meeshaana in adeerkay wuxuu ka yiri Isaaqa, Isaaqba kursiga xaqa uu leeyahay. Sakariye xoogaa waxaa ka dhex dhawaaqaya abtiyaashiisa, ka dhex dhawaaqaya isaga maahan wixii hadlaayay, abtiyaashiis baa hadlaayay. Kursigan kursi Hawiye leeyahay waaye, ma ahan kursi oo Isaaq leeyahay ama qabiil kale leeyahay. Meesha waa 4.5, hadda Daarood Farmaajo ugu fadhiya, Hawiyan kursigiisi waa midkaan.
Kale. Iida Wiilka, wiilka. Iida.
Marka waxaan leeyahay
Iida. Wiilka, wiilka iida waa anu qaraabanahay oo fiican oo Burtinle ku dhashay, waa nin Burtinle ku dhashay nin.
Maya, xoogaa
Ma jirteen, waa salaama haddii noo dhaleen Basakariye.
Isu noqon jiray, laakiin xoogaa Sakariya ma aragta ilaa xaggaas ka dego. Dadku waa ehel, dad walaala ah.
Feeri.
Maaragtay.
Feeri, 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 ladanay, ladanay, dhowr nimo waxaa jirta islaama Majeerteen oo heeran la yidhaha noo dhaleen, ma garatay? Waxay u sheegeen haddaan Hawiye idin dhalin lahayn waa ina beelahayeen, ma garatay?
Marka had dartaan waxaa saaran maskaxdaasaa saaran miya?
Hooyadiis waxay u sheegtay Haddaanan Hawiye ku dhali lahayn cayr waa ina beelahay u sheegtay.
Cajiibaa la saaran.
Marka ninku caadi ma ahay, daa fasax laandheer islaan dhashay, islaan laandheeraha dhashay.
Waxaan abo waxaa waaye ra'iisul wasaaraha shaqadiisa ha laga warqabo, ha la sugo, aan aragno, ha la dhaariyo, wuxuu qabta aan aragno. Yaan maarata dadka horay social media ka mucaarada waxaan u arkaa anigu inay qabiil ahaan ku diidayaan. Qoftaan u aragno inuu qabiil ahaan ku diidaana dee waa in la iska qabtaa.
Wixii qabiil ahaana Allaha la gaarsiiyey, waxa hadduu wax qabtana dadka waa laga difaaca, laakiin Farmaajo taageeri mayno eygaas labada ey.
Maya, Farmaajo waa doofaarka haddaad maanta oo dhan dhaqdo arbu daayir noqonaa. Farmaajo waa noocaas, waana ku tagaa midaan u qabna inaan ku ridno mooyaan wallahi usan joogin, ma fahamta? Farmaajo xagga dhig, laakiin anagu ninkaana ka hadlaynaa jagada uu ku fadhiyana jaga Farmaajo la siiye maahan. Midkii ee Mareexaano ilka yartaahayo afhayeenka Mareexaan wuxuu soo qoray Habargidir kursiga laydin siiyey. Mar kursi annaga nama siinin, kursi nama siina. Midka anugu xaqa u lahay asanaaba imartiya maxaad wax sii kartaa?
Tartiib u hadal.
Kursiga anugu xaqa u lahay.
Tartiib Tartiib u hadal, codkaaga wax ku dhacan garan waayo.
Kursiga anigu aan xaqa u lahay ayaan meesha ku haystaa, ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay Mareexaankaanow, war bal afkiina iyo dabadiina iska warqabtaan leeyahay. Waadna mahadsantaha bro.
Aada umahadsan tahay. Qof kastoo Habargeeda waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, nimankaas aan ka soo qaadnay Caabud waa Kismaayo geennay ee halka xildhibaanna sii waayey ee inta Farmaajo u sheegay 3 bilaa hartay, Habargeed aan abaal u sheegano, abaal nooma gelin, abaalna nama siin, waxna nooma gelin. Kursiga annakaa iskale, Hawiya iskale, eediisa Hawiya aan ku gelaynaa, waxa lagu karana waa Hawiye. Markaxan waxba kuma darsan ilma adeeryaalo inta aan fahmin. Ra'iisul labaad ka dhow.
Haa Jamaal, aad baa idin salaamayaa. Bacdal salaam, horta waxa weeye mid waa midoo waxaan leeyahay dadka social mediada ku jira ee 24 hours ku haya maaragtay Habar Gidir baa dowlad taageertay. Horta wax Habar Gidir la yiraahdo oo nabar iyo naxdi taageersani ma jirto. Ra-iisul wasaarahana kursiga uu ku fadhiyo beel baa iskale, beesha Hawiya iskale, hadday saacad u hartay, hadday daqiiqad u hartayba.
Dowladda waxaan ka taaganahay halkii aan awalba ka taagnayn. Hadday wax wanaagsan ay hadda suubiyaanna, ummadda Soomaaliyeed baan kala mid nahay. Haddii maxay ahayd taaye ay dulinimadoodii ay ku jiraan iyo habkii hore ay awal samayn jireenna, dee waxa weeye waa loo wada joogaa. Marka waxaan leeyahay dadka social mediada beenta sheegaya, jaalayaalow, Habargidir maamulkeeda iyo deegaankeeda ayay ku mashquulsan tahay. Ra-iisul wasaarahana ummadda Soomaaliyeed buu u dhexeeyaa. Dhalasho waa nin Habargidira. Maanta aad dhalashadiisa wax ka sheegtaan waa laydin maagayaa, laakiin shaqadiisa annagu idinkama xigno. Isagaa meeshaas yimaaday, isagaa ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed u ah. Annagana mid inaan isi ku sheegno weeye haddaan jaala Habargidirnahay. Daalacan baan dhalanay. Dadku hadday daalacan dhashaana maalin kastaa la maagaa, maalin kastaa la caayaa. Ina gumeed kasta aan ku gaarayn xanuunsan wuxuu kuu raadinaya excuse buu kuu raadinaya. Qaar baa maanta waxay ku andacoonayaan Habargidir oo nabar iyo naxdin taageertay. Teeda kale, dadkaani waxaysan kala noqo kala aqoon qofka shakhsiyaadka ah iyo beeldhan. Habargidiri dad social mediada ku midaysan ma ahan oo afar xabaa oo social mediada kaliya soo gasha. Waa dad Ilaahay maqrib iyo maqshib deeyey, waa dad shiikh iyo shariifba leh, waa dad mutacalimiin leh, waa dad raaciyo leh, waa dad aan raaciyo lahaan karin. Marka inta inaa isla fahano weeye. Dowladdan baa kuusoo hartay nabar iyo naxdin dembigii ay samaysay mid mid buu u qoran yahay. In Cabdishakuur maxay ahayd tahay gurigiisa loo dhaco way noo qoran tahay. Cabdi Qaybdiid in gurigiisa loo dhaco way noo qoran tahay. Soobay in dadkii lagu diro way noo qoran tahay. War waxaan ku iri habar habarteed maalin meel kasoo dhacday waa wax noo qoran, waana kula xisaabtamaynaa ra-iisul wasaarihii tegey iyo madaxweynaha jooga iyo shaqaalahoodii weliba guryaha u dhacayay, hadday noqdaan xataa kuwa annaga beesha noogu sokeeya oo wiilasha yaryarka ah oo sida guriga Cabdi Qaybdiid oo kale ama guriga haddii alla ku yirahdo mudane ina Cabdishakuur oo kale tegey oo maxaa la yidhaha uu John Cow ka yahay, waa wax waa noo wada qoran weeyaan. Marka waxa kani waxa weeye, haddaa rabtaan inaa iska kaaya maagtaan, weligiinba waa na maagi jirteen oo annagu waxa weeye sokor baa noogu kiin dul daadata, waa iska kiin celinaynaa. Dowladda nabar iyo naxdin halkii aan ka taagnayn baan ka taagannahay. Qof shakhsiyaad kaliya ahna nama bedeli karo. Ra-iisul wasaarahana waad caayi kartaan waana ammaani kartaan, laakiin this time oo la jooga cayna ma laha, ammaana ma laha, maba taqaaniinba. Qaar baa hooyadiis waxay ka sheegayaan dhalashadiisii been, qaar baa waxay ka sheegayaan xaaskiisii been, qaar baa isaga waxay ka sheegayaa been. Marka waxyaalahaas beenta horta caan baa ku tihidiin oo Soomaaliyay dad negativeka u samaysanaya beenta iyo propagandadaa tihiin. Habar Gidirna waad jeceshihiin. Waxa weeye ciyaartoy qaran baan nahay, xol qaran baan nahay, in nala caayana annagaa raalli ka ah. Waxaa kuusoo hartay Jamaalow, adiga in adeerow, maadaama raadiyahan runsheeg uu yahay, danteenna qaaska ah waxaana ra-iisul wasaaruhu waa wax ummadda Soomaaliyeed noo dhexeeya.
Ra-iisul wasaaraha ayaga dadka ay soo gelshay abay, dadka ay soo gelshay umama soconba, dadku ay ka jiran.
Waan la talin
Waxaan ka hadlayay gamgamaa la Etoobiya wixii ka dhacay oo Tigreega iyagoo maqan la haysta Soomaali Galbeed waxay ku sameeyeen ayaa Farmaajo Muqdisho ka haya. Dadku ay ka ra-iisul wasaaraha qalbigu uga jiraa, maba anigu maba wato, ma garatay?
Absolutely.
Dadku waa jiran yihiin, ma garatay? Aniga waxaan ka hadlaa war intii 2 3 sano iyo barka qof kastoo Farmaajo soo ag istaagay si foolxunuu maanta meel u taagan yahay, sida Tigreegu u isticmaalay dadka kilinka, ayagoo dadka kilinka dhulkooda iyo deegaankooda lagu haystay laguna dhibaateeyey. War arrinkaas aan fiirino ee aan ka leexano barbagandadan walaalaha Farmaajo ay suuqa gashteen oo ah Habargedir ayaan kursi siinay, Mariixaan quulla xataa nama siiya annaka, ma garatay? Quullowna cunaa, ma garatay? Marka waxaas midaasaan anigu waxaan leeyahay, marka aan indhahanaga ku fiirino sida bini aadamku wax ugu fiiriyaan. Meeshaas markaan ka hadlayay ra-iisul wasaaraha lasoo tufaa. War ra-iisul wasaaraha lama magacaabin, lama dhaarin, weli lama ansixin, wuxuu qabta lama yaqaano. Waa cunug dhashay oo kale, eed male, dembi male, ammaan male, cay male, taageero kaama rabo, mucaaradnimana kaama rabo, maxaa yeele maba taqaanidba, ma garat?
Waxaasoo dhan waa run. Waxaasoo dhan adeer waxaa loo samaynayaa xanuun baa jira sidii COVID-19 oo kale oo Habar Gidir ahaa yar iyo weyn baa Soomaalida wada haya. Marka adiga waxaan kaa codsanayaa in aan arrinkeenii iyo maamulkeenii iyo hawsheenii aan usoo noqono, dadka soo hadlayaana aynana jahwareerinin. Talada guud oo ra-iisul wasaarahana waa wiil annaga nala dhashay.
One time baan u sheegnay, waana u hambalyeynay. Midda kaloo aan u sheegaya waxay tahay mujaahidadayda Ladan Cilmi. Ladanay, gabar dhiig badan baa tahay, dirac baa tahay, maasha Allah tabaarakallah, iyo inta kale oo ilaalisa qadiyadda beesha Habargidir oo u dagaalanta. Waxaan idinkala dardaarmayaa ina Kaba Yaro oo kale oo use and abuse oo inta lasoo isticmaalay banaanka loo soo tuuray, marnaba ha ka yeelinina intuu Habargidir wax ka sheego oo aad la murantaan inaad Murursado maagtaan. Murursada waa dad Ilaahay ballaariyey, waa dadkeenii weeye, Shiikh iyo Shariifba way leeyihiin. Nimankani magac xumada ay reerka Murursado xitaa maanta leeyihiin waxaa u keenay ina Kaba Yare, odaygii 90 jirka ahaa ee saaqidka ahaa ee maaragtay haraha u ekaa iyo wax nuucaas la mid ah, iyo habartii taageerka weyneyd. Ra-iisul wasaaruhu ummadda Soomaaliyeed iyo tan beesha Hawiye oo dhan buuba dhib weyn isagu u keenay, laakiin Murursada waxaa laga helayaa dadka karaamo badan, ka sharaf badan, ka cisi badan. Aarjantaha ay wataan waxay tahay laba beelood oo walaala oo isku meel ku abtirsata in layska hor keeno. Hawiyena mid baan oran lahaa, waa inaad ka gabowdid hiisay shiishay. Laba gabdhood oo yar yaro laysla qabo ma tihidiin. Maxay ahayd taaye, waa la xisaabtami karaa. Ra-iisul wasaaraha haddi cusub waad la xisaabtami kartaan, idinka dhexdiina waad xisaabtami kartaan, laakiin idinkoon meeqaankii Banaadir haysanin, idinkoo jaban oo jiisa, idinkoo maamuladiini dhisnayn, idinkoo dekanadaha idin dhisnayn, idinkoo maaragtay Hiiraan maaragtay badxir aan ku samaynina, wax yar oo naaqusa qoodhiin iyo xiradiin iyo xaniintiin, rag waaweyn wuxuu isku qabsada ma ahane. Daaca qurunka meesha kala taga, digirta iyo qashinka iyo waxaad cunteen oo dhan baa idin waxaynaysa. Midna waxaan oran lahaa, waa kaftan Jamaalow, annaga waxaa jirta beesha aan ka dhashay ee Sacad, waxaan dhalnay million times oo Cumar Maxamuudana nala dhashay. Wiilka Cumar Maxamuud ku dhalaa.
Wiilkeena ma
Maya, wallahi ma daynayo, sug. Wiilka Cumar, fiiri, wiilka Sacad baan ku yiro, islaanta Cumar Maxamuudi dhashaa ama gabadha Sacad oo gabadha Cumar Maxamuudi dhashaa, hooyadeed kama dhex hadasho, laakiin hooyadeedu way jeceshahay. Sakariye hooyadiis waa jeclaan karaa, laakiin annaga naguma dul fulin karo inuu mujaahidiinteena Cabdi Cawaale Qaybdiid iyo Muuse Suudi Yalaxow inta wax ka sheego asagoo dad kale iska gadaya.
Taas anaa ka hadlay, maanaa igu aamin qabi weyse ninka.
Maya, kugu aamin qabaa. Daraad may hadda usi sheegay, daraadna waxaan arkaya isagoo leh halakan meesha tan ay Puntland ay tahay Al-Shabaab kuma soo galaan, halakan xaafadda Hawiyaha ayaa dadka laayaa soo galaan.
Wiilka daa.
Adeer macaana, marka la yaabi mahayo. Cayr gobolka Mudug ma degaan, Sacadkana muushinsan. Wiil dhalinyara oo gabdhihiisa ku dhex jiri jiray habreerihiis baan warkiisa u arkaa, laakiin ha ogaado ninkana nin landheera inuu yahay, nin Habargidira yahay, nin cayra inuu yahay, inuusan raaciyo noqon kareen, laakiin hooyadii waa jeclaan karaa. Waana ku salaamaya, naadir macaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kaasi waxuu ahaa ninka goba oo haddii Ilaahay ku roon yahay islaan Cumar Maxamuud oo ay dhashay una sheegtay inuu dadka kale wax dheer yahay, waana taageerayaa. Hadda kahor ayaa maalin wiil habartiis Cumar Maxamuud oo aan qaraabanahay ayaa toog lagu xukumay. Marka soo daa, soo daa ay xaniya badana caasha kheyr allo ku sii. Sidaa awgeed islaan reer Mahaday ahayd. Marka waa la yaab, waxaan dhahay wallahi waan kuusoo dayna wiilkaaga naga hatay. Wixii dhacba waa dhaceen, waa sheeko dheer, kuma noqonayo. Marka hore aan gudbayaa, waxaan rabaa marka inaan dhaho walaal, cabirka aan wax ku cabirayno ha noqdo ninkan Rooble leeyahay ha ku mashquulin. Horena kuulama joogin, hadda kula joogayna ma ogid, horena kuulama joogin. Waa il go'need, waa oomaneed, waddadu waa kaa xirneed, waa lagu garaacayey, waa bahdilneed, 7 daqiiqa ku dhacaysay. Ma Rooblaa ku geysta? Kuma geysan. Wuxuu noo geysta waa kula xisaabtamaynaa. Doqon yahay doqontu dhashay, doqon yahay doqontu dhashay, doqon yahay doqontu dhashay. War kulama jooga ninkaanu. Adaa ceydnaayey, adaa bannaan baxayey, adaa il go'naa, adaa lagu kufsaday, adaa Cumar Finish ku matalayey, adaa Muqdisho xuquuqa lahayn, adaa odayaalkaagii isku dheganayeen, adigaa habrahaagii bannaan baxayeen, adigaa lu go'sanaa, adigaan xisaab fahmaynin, adigaa ogaaskaagii Farmaajo u ducaynayay Gurceel isagoo jooga, adigaa garan waayey inta Matabaan maamulkeedu dumaysay Sabri Kharafaano inaa maamul u samay weysid oo ilaa hadda maamul la'aanta. Adigaa lagugu hordilay dadkaagii oo meydkooda doono waayey, adigaan malaa maalin usoo bannaan bixay dadkaagii la dilay, adigaa liito beriira lagugu laayay, adigaa ilmahaagii la qaado Boolxaawo la geeyey, adigaa lagu maalay, adigaa diyuurada raaci waayey, adigaa dhulka lagu diiday, adigaa wixii raba lagugu sameeyey. Rooblo maantiibad inaad ku dhegtid habartaad u sheegi, waxba maba qaban be. Axmaq axmaq dhale. Warninkan hana taageerin, hana ammaanin, hana caayin. Waa yimid, wuxuu sameeya aragno.
Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Farmaajo sow noo isticmaalay, Farmaajo sow noo isticmaalay, Farmaajo waana isticmaalay, moral torture oo nagu sameeyey, dadkanagii waa laayay. Hooyaday, hooyaday, hooyaday salaam. War hooyooyinkanaguu bahdilay, war hooyooyinkanagi ilmahooda ooyey, war Muqdishoy ku baaba'een, war jidkay ku dhammaadeen, war waa ooyeen. Cunugaygii yaa rabaa hooyaanahay, cunugaygii yaa rabaa hooyaa. Farmaajo hooyo u naxa, handikaabka handikaabka ku dhale cadowga ah. Sidaa awgeed Farmaajo si dhab aan u fiirno. Waxaa la taliya gamgamaa alle mahdigan xunka ama Itoobiyaanka oo Isaaqa iyo kuwa lamidka iyo ninkii maxkamadda ka shaqaynayay, dhaqanka noocaasa dad kale Itoobiyaanka la taliya. Sidaa awgeed Hawiyaha waxaa loo isticmaalay sida Tigreegu u isticmaaleen Soomaalida kelinka. Meeshaas fiirin lahayn 3 beri 2 habeen nin magacaaban. War ma 2 habeena Hawiya ba'ay? War ma 2 habeena Hawiya ba'ay? War ma 2 habeena Hawiya ba'ay niman la ansixin? War maxaan beenta isugu sheegaynaa? War maxaan calooshanada ugu faynaa? War maxaa waranka meesha nooga dhaca u faagaynaa? War maxaa ninkan hana taageerin hana mucaaradin. Wuxuu sameeyo diiwaanka ugu qor, caqliga Alle kaa qaadiye. Wuxuu sameeyey diiwaanka ugu qor. Yaan la iska kaa daba wareejinin, yaan banooni lagu shidin, yaan nal burigi gududa lagu shidin, yaan Farmaajo lagu raacsiinin, yaan Daarood isqaybiyey oo Farmaajo la shaqeeya ay sahwiye kugu dirin. Adigu ma aadan keensan, lama hadlin, kulama uusan hadlin. U kaadi. Hawiyaha kalena waxaan dhihi lahaa, ma 2 habeen caawa aan taliyo Hawiyow, caawa aan taliyo. Hawiyaha Muqdisho degan Cumar Finish ha u yeereen, 8 sano ayaan ku doorana ha dheheen, lacagna ha siiyeen, amnigana ha kala shaqeeyeen. Intaa ma yeeli kartaan? Hawiy waa xoroobaan. Intaa ma yeeli kartaan? Meesha saxda aba aadi mayno day, bannaankaan isku hertinaynaa, bannaankaan isku hertinaynaa. Geesaha isaga kaana dhegan, inta yaxaasaa jooga, inta waraabaa jooga, inta bahalaa jooga, kulli waa na gaadayaan. Difaac ma lihin, la ogisi way sirtinaysaa. Annaka isdhaawacayna gegegegegegeg, waaba daalnaba, ma ordi karnaba. Ha ku mashquulin ninkan 2 habeen uu joogahay Muqdisho. U yeera Cumar Finish, shakiga ka bixiya. Dayd baadi waa nin dhintay oo socdo waay. Shirow ka qayb galay. Aw Muqdisho muxuu ka hayaa? Aw Muqdisho muxuu ka hayaa? Arnimayo Farmaajo waana isticmaalay. Fiiri Mahad Salaad, ninkii la dhihi jiray Cosoble, Farmaajo wuxuu geystay tiyaatarka aswiireesa. Madaxweyne, waxaan kaaga mahad celiyey haynaa inaad 13 xildhibaanna siisay. Caawe waxaasaa madaxweyneyaal raba, maba naqaanba fahamka dowladnimadii. Fiiri, Tigreegu qofka waa isticmaalayaan, waraaqay siinayaan, lacagay u saxiixayaan, masawirna waa ka qaadayaan, xisaaba xilmalna waa ku qabanayaan. Qof kastoo Farmaajo oo isticmaalo oo kaarkiisa oo marsado waa tuura. Waa dhaqanka Tigreega uu ku dhaqmayey iyo gumaystuhu ku dhaqmo. Taas aan fahmi la'aanahay. 2 habeen nin joogan ku dhegana mucaaradnimadana maanaan fahmin, caqliganuna ma fadhiyo. Aan fadhiisanno, aan isdejinno. Habar Gidir nacayb aan nacdid, Hawiyow garabaa idinkaga ba'aya. Ha nicin, ha nicin, ha nicin, wallahi garabaa kueysaa. Ha didinin oo Farmaajo gees hau didinin. Waxba ma aada siin Hawiyow, Habar Gidire ha didinin. Waxba uma magacaabin Hawiyow. 30 shaatiyaa tolateen guriga Caligeedi, lix baabuura waxaad geyseen bullet proofa iyo 300 oo ciidana. Caligeedi waa noqduu hayaa. War waxaan iska dhaafa qayaaliga. Murusadaa geynayey oo Xawaadlaa geynayey oo cid walbaa loo ballan qaaday. Waxaan qashinkaa uraayo waa u wada dagaalanteen. Ninka qaatay fiiriya wuxuu qabto, hana u didinina. Waxba uma dhibi kartaane, ha didinina. Habargeeri ha didinina, waxba umaada dhiibana, ha didinin. Habargeeri adinkuna faham laandheere, caqli laandheere, aragti laandheeraa leenka rabaa. Mareexaan ha u shaqaynina, kursigan Hawiya iska leh oo ninka naloo magacaabo wuxuu qabta aan hubinno, yuusan nagu noq Cabdi Iley oo sidii Farmaajo inuu u hadlay in kale aan kala hubinno. Ishubso, ishubso, ishubso. Waxaan ku faanno oo aan hubno oo aan hayno oo aan taageerno oo loo dhinto oo noo dhiman kara oo noo xisaaban oo na og aan taageerno. Garanaya ximaayadda uu garanayo, wuxuu noo qabanaya garanaya. Farmaajo hadduu saddex baabuur raranayo, hadduu xaarta xaaranaya, xisaabtamaya hadduu yahay rag rag dhalay, wax bannaanka aan dhiganno. Waxaan wataa Waxaasaan wadanaa annaka, Khayrasaana uga fiicannahay oo Caligeedisaana uga fiicannahay, aan keensanno. Laakiin ka hor haddaan bo'bo'ayno, waxba ma dhaamayno. Rasuulku laba uga shaabaha iyo xaggaas wuu egyahay iyo ree hebel saas waay, waxba ma dhaanno. Dhaqankaas dhaqan laandheere maaha. Yaanaan wareerin, yaanaan darmin shaqada Farmaajo inoo dheelaya, yaanaan ku darmin. Hawiye waa il go-an yahay, inaan samabixinaana laka rabaa. Annakaa maanta xora, annakaa dhul xora haysana. Hawiye waa dhiban yihiin, waa wareersan yihiin, waa loogasha dhooqa gashay. Haddaad ka bixi maagta xataa waa kuurtinayaan. Usamar, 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 waa wareersan yihiin. Usamar Hawiye waa wareersan yihiin. Farmaajo waa isticmaal. Ilahay baan ku dhaartay, Farmaajo dembigu Abgaal ka galay qola u kale wallahi aan la arkin. Wallaahi billahi tullahi, Farmaajo dembigu Abgaal ka galay qola uu ka galay. Fiiri, Habargedirtu waa rafato, waa fakataba completely. Abgaal waa aasay, gadaalowna u dhigay 10 sano maya, 50 sano gadaal u dhigay. Adigii noocaas ahaa, Habargedir waxay mudan tahay maanta Abgaal inay gogol dhigaan, inay Habargedir raalli ahaada, waana idin taageernay, aan xisaabtanno. Haddaad run sheegaysaan oo indhaha la sheegaya aad tihiin, indhahoodaysa idinka dhicin oo indhaha Hawiye aad tihiin, maanta waa idin taageernay, gobolka Banaadir aan wada dhisano. Ha dhihin maanta Abgaal hadday run sheegayaan. Haddaydnaan dhihin, waa isku fogeynaysaan. Ilahay baan ku dhaartay, dabarka iyo dhiiqada aan ku dhacna isku fogeynayna, dabadana aan ku wada aarsanayna. War anigaysaan wax idin fahamsiiye ma aqaani, nagu kala wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.